Golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood ayaa maanta waxa ay ka hadleen heshiiska doorashooyinka iyo cabashada waalidiinta wiilashooda lagu leeyahay dalka Eritrea. Warkan waxaa faahfaahintiisa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa xubnaha golahaasi waxay ka arrinsadeen xaaladaha dalka, dhibaatooyinka kasoo kordhaya dhanka Eritrea oo la sheegayo in dhalinyaradii halkaa loo qaaday weli warkooda la la'yahay, arrimaha ku saabsan siyaasadda doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray 27-kii Meey oo ay iminka fulintiisu sidoo kale ay ka hadleen golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulooda. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka mid ah hogaanka sare ee golaha Mudulood. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin oo ka mid ah xubnaha golahaasi. Ujeedka kulanka ayaana ahaa inay soo bandhigaan aragtidooda dhibaatooyinka la xiriira hooyooyinka cabanaya ee wiilashooda lagu laayahay dalka Eritrea iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray, go-aanadii soo baxay iyo qaabkii loo fulin lahaa oo ay baaq ka soo saareen. Salaad Hiloole Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha Mudulood iyo Ibraahim Weydow oo ah gudoomiye ku-xigeenka gumeel gaarka ee golaha Mudulood ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen in iminka ujeedka kulankooda uu ahaa in arrimahaasi ku saabsan dhibaatooyinka soo kordhay iyo arrimaha siyaasadaba ay baaq ka soo saareen.
Ninka mas-uuliyadda iska leh ee ilmahaas meesha u diray waa inuu caddeeyaa owlaaddaas meeshii raadkeeda ku dambeeyey, haddii la xasuuqay, haddii qaar la dhaawacay, haddii qaar ay weli ka hareen, ay weli ku joogaan jariimo iyo ma aragtay foolxumo, ay weli Eritrea ku joogaan iyo cadaadis iyo wax loola dhigo, macnaha fal gumaysa hadday ku joogaan, waa inay dowladda caddaysaa. Dowladda meesha ma aqaan aniga dowladda ka jirtee, laakiin waa inay caddaysaa qoladii shalay meesha ka dirtay, iyadoo maalayso magacii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalayso. Waxaan guddiga maanta golaha Mudulood, golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, waxay tiiraanyada la qaybsanayaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta owlaaddooda ay maqan tahay. Waxaana u sheegaynaa inaan garab taagannahay.
Xukuumadda wakhtigeedu dhacay waa inay dadka hooyooyinka cabanaya iyo waalidka iyo soo fadhiistana yidhaahdaan: ilmihiina sidaa sidaay arrintoodu yihiin, ilmihiina saasi saasaa dhacday. Waa inay u sheegaan. Haddaysan sheegin, maalin ayagoo intaan ka tabar yar oo ka liita ayay ku qasbanaan doonaan sharciga hortiisa inay is hor istaagaan oo wax laga weydiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan noqdo kale u gudbo oo ah heshiisaa la gaaray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha. Aad ayaan u soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa heshiiskaasi waa inuu dhab ahaado, wixii la saxiixay sidoodii u fulaan, wixii la saxiixay wakhtigii lagu talagalay inay sidoodii u fulaan. Waxaan ognahay oo hadda weli aan noo ka muujinaynaa xoogaa ka muujinaynaa inaynan sidii la raba u socan. Dadkii la rabay inay soo bedelaan maamul goboleedyada qaar qaar weliba ma wada dhab aha, ilaa hadda lama haayo, waa laga rabaa inay soo gudbiyaan.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood, Yuusuf Shiikh, oo gunaanadkii kulankan madasha ka hadlay ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka haysta hooyinka Soomaaliyeed oo iminka jawaab loo laayahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay ka hadasho xaaladda dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Arrintan arrin la dhegeysan kara ma aha. Arrin waa intay inta dhaaftay ayagu hawsheedii uu caalamka soo jawaabay. Waa wax laga naxo, waa waxaan ku ficna dowladdina kuma fiicna, xukuumaddii kuma fiicna, Soomaalina kuma fiicna, ehelnimo kuma fiicna. War dadku waa dadkaadii, dadka dhintay waa dadkaadii, dadka aad muxuu ahaa aad la hadlaada waa dadkaadii. War dhegayso, war Ilaahay ka baq. Hooyada ooynayso ee ilinta ka socoto oo aan hoyan oon harsan oon hergelaynin ee soo taagan roobka ku da'aayo, ma waadan adigu hooyo ma isku dhalin? Isweydii, hooyo ma ku dhalmiya? Waxaan codsanaynaa inaad raxmato, aad dareento naxariista dadkaasna, aad jawaab cad oo ay ku seexan karaan. Waa saddex qodob aan leenahay. Kow, wiilkaadii hooyo waa nool yahay, waa kan, waa qodob. Wiilkaadii wuu dhintay, waa ka samir. Wiilkaadii waa dhaawac, waa kuu keenaynaa. Saddexdaas qodob waxaan rabaa waa lama taabtaan.
Gudoomiye Yuusuf ayaa soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda, heshiiskii la gaaray 27-kii Mey ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba heshiiskaas qaabka loo fulinayo. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in iminka matalaadii gobolka Banaadir weli meesha ay ka maqan tahay.
Taabtaan ah oo aan rabnaa baaqa inaan ku darno Waxaa lagu heshiiyey Xamar, waxaa lagu heshiiyey Afisyooni, waxaa isugu yimid maamul goboleedyo Xamar oon ku lahayn matalaad, Banaadir oon ku lahayn matalaad. Waa ceeb. War dadku musan xishoonayn. Laga bilaabo saacaddan waxaan rajaynaynaa xilligii la dhihi lahaa taladaas yaan la wadaagnaa waa laga soo gudbay. Qolo kasta ayadaa samaysatay matalaadeedu, qolo kasta ayadaa tashatay. Reer Banaadirna way tashanayaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.